Hilibka aragti baa naga dhexaysa, kumana cayilo, cudurna kama qaado. London muddadii aan joogay waxaan aada uga helay maqaaxiyo Soomaaliyeed oo cajiiba oo cuntooyinkeenii dhaqanka aad ka helayso, dhayladii, kalaankalkii, hilibkii, caynbacayn, nimco aan cidna loo sheegi karin, cid aragti maaha, cidna looga sheekeyn karin. Sharaabka ku dhufo web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaye. Waa maqaaxida Sabiib oo aanu xalay ka cashaynaynay, maqaaxidii Shiino Culay ee hadalka lagu hayay, oo maqaaxi hilib lagu gadaayo oo bartamaha London ku taala oo heer sare ah oo haybadda iyo hanaanka aadan ka sheekayn karaynin caawa ku marti ah. Soo dhowaada Sabiib iyo cuntooyinka yaalla. Nimcadii aan halkaa ka helnay baan idiin sharaxayaa. Waa rag caan caan dhalaya oo uu ka mid yahay fanaankeenna Dalmaryare oo xalay ka yimi dalka Sweden, airportka Heathrow aan kusoo dhaweynay legendkii weynaa Seer Maxamuud. Waa ninkii Digriyow ahaa ee fankiisa daasadaha looga taag waayey oo aan hadda rabo xaramka iyo xaggaa inaan u jiheeyo si aan daasadaha uga dhigo. Waa Ubos caan caan dhalay oo aad TikTok ku garanaysaan. Waa Cumar ninkaa la yidhaahdo oo asxaabta London ka mida. Magaaladu xalay waa noo kala xirnayd. Shiin Akhyaar oo aan hadda kaamirada ka muuqan magaalada xalay, maxaan ku idhahdaa, noo kala siraaday. Maqaaxida aanu ku casuumanahay waa Sabiib. Sabiib waxay ka mid tahay maqaaxiyo badan oo Soomaaliyeed oo magaalada London ku yaala. Markaa soo fariisatid, ila qofka Soomaaliga deg deg baa lagu yaqaan, wax ma sugi kare, marqaasaa lagu keenayaa. Sabaayad miyaa ma tii ruubka la oran jiray baa, ma garan karo. Geeda geedaa lagu keenayaa. Cirkaan ku jirnaa nacaawiya, iliga haddaa saarto murqaanaa madaxa gelinaysaa. Marka sabaayadaasaa naloo keenay, kibis, cid kastaasay u taqaano. Sharaabku waa heer sare. Waxaa ku idhaahday cabaar markaa joogto cuntadii baa lagu soo dhigayaa. Waa saxan isku fadhis ah, wax walba hayaan maqli jiray, wax walbaa ku jiraan. Hilibkii isagoo karisa, isagoo shiilan, kalluunkii. Waxaan ku idhahda Dalmar waa si u kari laaya. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, kaamirada iga daa." Dagaalka aan hore ka galay. Marka Jarmalkii anagu waa kala raysanay. Maqaaxyihii Carabta ahaa, kuwii Turkida, Hindidii, wixii idaashaday, shilin aan iga tegin oo doolarka saa iga daldalanayay, Ilaahay waa iga miceenay. Maqaaxyo Soomaaliyeed markaan soo kaco aan hore ka gelayo, cuntadu tii aan aqaanay tahay, caloolka oo xanuunaysa, cayil badan aadan ka qaadeen, cudur iyo bele lahayn. Markaasaa u camirato, isaga cantuugto, u cunto horay, maxaan ku idhahdaaye, alxamdulilah ka tiraahdo, nimco iyo barwaaqo ah. Ganacsiga Soomaalida ee wadanka Ingiriiska, magaalada London, runtii dadka Soomaalida halka jooga ganacsiga horumar badan ay ka sameeyeen. Waxyaaba cajiibka ay soo jiitay waxaa kamid ah cuntooyinka halkaa lagu gadayo. Soomaali keliya cuni mayso, Carabtii, cadaankii, cajabtii, cid kastaa waa cunaysaa. Waa horumarka ay Soomaalida Ingiriiska ku nool ay ganacsiga ka sameeyeen, inay cuntooyinkii Soomaaliyeed ku qanciyeen, gaarsiiyeen, ay keeneen heer ay ka qadeeyaan dadkii caddaa. Marka aada iyo aadaan uga helay raggaa culus ee saaxiibadaya ee caanka u badan ee aanu xalay wada cashaynina. Farxad gooniya bay ii ahayd. Halka markaan joogay Jarmalka badanaa iska cidle iska ahayd. Odaygu bakhaylnimona waa lagu xaman jiray ama lagu canaanan jiray. Marka maqaxyaha markuu iska tago keligiisa ilga wax saari jiray. Halka canaan dhalaan ka helay.